Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta oo ku doorkoranaya waxaa ka mid ah ciidamo ku wada tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ku dagaalamay magaalada Muqdisho, khasaarana ka dhashay. Qarax ka dhacay isla magaalada Muqdisho, Al-Shabaab oo afar qof ku toogatay fagaaro ku yaala gobolka Gedo, iyo dab khasaare xoogan geystay oo ka dhacay deegaanka Bacaadweyn. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garoowa. Waa maalinimo Axadda, taarikhdan ay ku beegan tahay 23-ka bisha Agast 2020. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhintay halka siddeed qof oo kalena ay ku dhaawacmeen kadib iskahor imaad degmada Hodan ee gobolka Banaadir ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dagaalka ayaa yimid kadib markii uu isfaham waa soo kala dhexgalay ciidamo militari ah iyo kuwo booliis ah oo ku sugnaa agagaarka isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho. Ciidanka militariga ayaa lagu soo waramayaa inay la socdeen gaari nooca dagaalka ah, wuxuuna isku dhac yimid kadib ka gadaal markii booliis ku sugnaa bar kontarool oo ku taalla halkaasi ay isku dayeen in ay ishor istaagaan ciidamada, kadibna uu sidaas ku bilowday israsaaseynta. Saddexda askari ee iska hor imaadka ku geeriyootay ayaa lagu soo waramayaa in ay yihiin labada dhinac ee diriiray, halka siddeed qof oo dhaawacmay ay isugu jiraan askar iyo shacab. Ilaa iyo hadda wax faahfaahin ah kama soo bixin maamulka degmada Hodan iyo sidoo kale saraakiisha laamaha amniga, waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid aad u degan. Inta badan waxaa xaafadaha magaalada Muqdisho ka dhaca iskahor imaadyo dhexmara ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda, waxaana khasaaraha ugu badan ee ka soo gaara dadka rayidka ah. Waxaa goordhow qarax nooca miinada dhulka lagu aaso uu ka dhacay agagaarka garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow Exconis ee ku yaala degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Sida aan wararka ku helnay, qaraxan miino ayaa lala eegtay gaariga guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, Muuse Geese Jimcaale, oo xilliga qaraxa lala eeganayay ka soo baxay garoonka Injineer Yariisow. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ayaa la sheegay in uu ka badbaaday qaraxan lala eegtay gaariga oo la socday, waxaana warar soo baxaya sheegayaan in qaraxan ku dhaawacmeen laba qof oo shacab ah oo marayay halka uu qaraxu ka dhacay. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa gaaray goobta uu ka dhacay qaraxan miino. Ciidamada ayaana baaritaano kadib isaga tagay goobtaasi, iyagoona dad soo qabqabteen qaraxaasi miino. Qaraxyada miino ee la dhigo waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii dambe ka soo badanaya caasimadda, waxaana qaraxyadan mararka qaar waxyeelo ka soo gaarta dad shacab ah oo waxba galabsan. Wararka ka imaanaya deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa sheegaya in weerar huubiyaal ah xalay lagu qaaday saldhig ciidamada AMISOM ku leeyihiin halka lagu magacaabo Arbacow oo hoos tagta deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Sida wararka sheegayaan, dagaal socday muddo saacad ayaa dhex maray ciidamada AMISOM iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo markii hore ku bilowday madaafiic hubiyaal ah. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ay maqlayeen jugta madaafiicda la iswadaarsanayey. Lama oga khasaaraha kala gaaray dhinacyada dagaalamay, waana adag tahay in laga helo faahfaahin maadaama goobtu ay tahay aag ciidan oo aanay u suuragelayn in ay warar ka helaan saxaafadda iyo goobjoogayaasha. Xaafadda Arbacu ee deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa saldhig weyn ku leh ciidamo ka tirsan AMISOM, gaar ahaan Burundi, waxaana mararka qaar ay weeraro kala kulmaan ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in saacadihii la soo dhaafay Al-Shabaab ay afar nin ku toogteen deegaanka Ceelcadde ee gobolkaasi. Afarta ruux ee la toogtay ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay ahaayeen basaasin u shaqeeya dowladda Soomaaliya, Maraykanka iyo Etoobiya. Fagaaraha lagu toogtay sidoo kale waxaa ku sugnaa xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo boqolaal dadweyne ah. Dadka la toogtay ayaa lagu kala magacaaba: 1, Diini Cabdiqaadir Maxamed oo ay ku eedeeyeen in uu u shaqaynayey sirdoonka Maraykanka. 2, Ciise Cismaan Geele oo si gaar ah ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ugu eedeeyeen in uu ka mid yahay sirdoonka Etoobiya. Aadan Xasan Maxamed waxa ay sheegeen in uu ka mid yahay sirdoonka dowladda Soomaaliya. Cabdicasiis Xasan Cabdi oo isna ay sheegeen Shabaab in uu u shaqaynayey dowladda federaalk Soomaaliya. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dab khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed geystay oo xalay ka kacay deegaanka Bacadeyn ee gobolka Mudug. Dabka ayaa ka kacay kaalin shidaal oo ku taala deegaankaasi, wuxuuna bilowday shalay gelinkii dambe, isagoona gaaray xalay, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Inta la xaqiijay, ilaa 15 ruux ayaa ku dhaawacantay dabkaasi, kuwaas oo dhaawacyadooda.
La geeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Sidoo kale dabka ayaa ku sii fiday xarumo kale oo ku dhowaa kaalinta shidaalka ee dabka ka kacay, inkastoo mar dambe lagu guulaystay in la damiyo. Haatanna Jowhar. Allah u naxariistay wasiirkii beeraha iyo waraabka Hirshabeelle, Xildhibaan Cabdilqaadir Abuukar Maxamed Karaani, oo dhowaan lagu dilay Jowhar, ayaa lagu soo waramayaa in dilkiisa shaki kala dhex dhigay saraakiisha laamaha amniga ee maamulkaasi. Wasiir Karaani ayaa la dilay hal toddobaad kadib markii loo magacaabay xilka wasiirka beeraha iyo waraabka Hirshabeelle, taasi oo keentay shakiga jira. Sidoo kale ciidamada amniga ayaa howlgallo ka sameeyey magaaladaasi, kuwaas oo kasoo qabqabtay tiro dad ah oo lagu tuhmayo dilkaasi oo ay baxsadeen raggii fuliyey. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Cabdiraxmaan Khayre, oo u waramay VOA, ayaa sheegay in dadka la soo xiray ay gaarayaan ilaa shan ruux, kuwaas oo uu tilmaamay in haatan ay ka socdaan baaritaano dheeraad ah. Ammaanka magaalada Jowhar ayaa muddooyinkii la soo dhaafay faraha kasii baxayey, waxaana ka dhacayay falal liddi ku ah amniga oo u badan dil qorshaysan. Xarunta dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo waxaa maanta ka dhacay kulan laga soo bandhigay caqabadaha haysta dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo iyo talooyin ku aadan sidii loogu gudbi lahaa. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dimuqraadiyeynta Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancadde, guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdilatiif Muuse Nuur, duqa degmada Gaalkacyo Saahid Maxamuud Cali, ku-xigeenkiisa, xogayaha dowladda hoose qaybo ka mid ah waaxyadeeda, agaasimaha waaxda dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland Maxamed Gooja Cadde, iyo saraakiil ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gaalkacyo. Intaas ayaan kusoo afmaraynaa wararka maanta ee telefishinka SB TV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.